Waa tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo furay fasal ka mid ah kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo mid ka mid ah kuliyadaha saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu qaadan doono xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciyaartoy Soomaaliyeed oo ka timid dalka dibadiisa oo kormeer ku tagtay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa Maraykanka uga digtay in Qubrus laga qaado cunuqabataynta hubka. Qodobadaasi iyo qodobo kale Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa warkaa ku daawan doontaan. Haatana warkii oo dhan. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu furay fasal ka mid ah kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu qaadan doono xarunta wasaaradda warfaafinta. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ayaa maanta si rasmi ah tababar si ficil ah loogu bedelayo wixii ay soo barteen uga furay wasaaradda warfaafinta ardada barata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh ayaa furay munaasabadda, waxaana uu soo dhoweeyey ardada barata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda iyo maamulka jaamacadda oo goobjoog ka ahaa madasha.
Aniga doorkaygu waa inaan idinku soo dhoweeyo wasaaradda. Soo dhowaada, wasaaraddiina ayaa joogtaan. Farxad ayay noo tahay jiilka cusub ee saxaafadda Soomaaliyeed ee ah kuwii ugu horreeyay fursad u helay inay Jaamacadda Ummadda ka baxaan ama ka bartaan saxaafadda muddo dheer kadib in ay halkan joogaan.
Hormuudka kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda Brofesor Cabduqaadir Maxamed Dhicisow ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay tababarkan maanta u furmay ardada uu hormuudka u yahay oo socon doona muddo 6 bilooda.
Waxaa runtii farxad gaar inoo ah haddaan nahay magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka kuliyadda saxaafadda, in aan maanta aan marti idiin nahay. Actually marti idiinma nihin, sababta waxaa idiin keenay mirihiina mustaqbalka. Waa beri xooggii dhiiggii cusbaa oo wasaaradda kusoo biiri lahaa mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Brofesor Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta Golaha Shacabka Soomaaliyeed, bara sarena ka ahaa muddo dheer Jaamacadda Ummadda, ayaa ka sheekeeyey wariyayaal Jaamacadda Ummadda wax ka bartay oo tusaale fiican u noqday saxaafadda Soomaaliyeed.
Iyo odayaal oo khibrad badan qabay yaa lagu aasaasay kuliyaddaasayta, ayagaa beys u dhigay. Annaga macallimiintii meesha nimid waxaan niman markaas jaamacadaha dibadda kusoo takhasusay, laakiin wax badan baan ka baranay, wax badan yaan wasaaraddan ka baranay. Wasaaraddan waxayna iskuul bayna u ahayd. Nimankii joogay waxay ahayd niman khubaraa ah oo maxaan ku nafsadooda u hibeeyey saxaafadda.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar oo ah waaye arag saxaafadeed oo muddo dheer ka soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ku ammaanay ardada kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda inay leeyihiin aqoon guud iyo mid saxaafadeed.
Anigu rajada aan qabay markii aan tegayay jaamacadda iyo dadka aan la kulmay waxaa aada u sarreeya dadka aan la kulmay. Dad aqoontooda guudna dhisan tahay, midooda saxaafaduna dhisan tahay, horena usii socoto. Sida loo sheegay hormuudku u sheegayna mintid ah, u sheegay hormuudku mintid ah, niyad weyn haya. Marka meel fiican oo wax laga bilaabi karo oo team aad ka xulan kartaan oo idinla shaqayn karaan, ama part time ha noqoto ama full time ha noqoto ama mustaqbal ha noqoto, meel aad dadka kusii kala calaamaysataan ayaad meeshan ka heli kartaan.
Ugu dambeyn, Munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay aqoonta.
Saddexdaa waxaan ka ahay marka midna waa midnaba yaqaano, waa ganacsiga bulshada adeegka loo hayo ugu waaweyn. Dal horumar ma gaadho haddaan wax baranin, dadkiisu haddaanay aqoon lahayn. Anigu haddaan taladayda waa la qaataayo, golaha wasiiradan ku jiraa, in badanna kusoo jiray, duruufo uun baa celinaya in la qaato. Haddiiba aniga aan go-aanka ugu dambeeya lahaan qarashka dalka oo dhan waxaan gelin lahaa waxbarashada, waayo qofka markaan wax baro, it's not necessary anigu wasaaradda warfaafinta shaqo ka siiyo, meel kastoo adduunku shaqo ka helaya. Soomaaliduna dad dynamic ah oo fiican, maskax furan, entrepreneurship, maskaxiyan business minded weeye. Inay wax la baro unbaa Soomaalida loo baahan.
Ardada tababarka loo furay oo gaaraya ilaa iyo 49 arday ayaa kormeer waxaa lagu geeyey istuudiyayaasha Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka. Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasun waxaa wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow oo warbixintaasi inoo eegayay. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciyaartoy Soomaaliyeed oo ka timid dalka dibadiisa ayaa maanta kormeer waxa ay ku tagtay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maa'ido Muxidiin Dhiblaawe ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Ujeedka kormeerkan ay maanta ku tageen garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ciyaartooy ka timid dalka dibaddiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayeen dhismaha garoonka oo meel gabagaba ah maraya. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame ayaa warbixin ka siisay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay heerka uu marayo dhismaha garoonka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa uga mahad celisay maamulka degmada Warta Nabadda sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan isdhexgalka arrimaha bulshada.
Maamulkeena gobolka Banaadirna waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga aan kala shaqayno horumarka ee dhallinyaradeena iyo isboortiga magaaladan ay dib ugu soo celinayso. Sidaad arkaysaan, dalka iyo dibaddaba sumcad iyo sharaf iyo karaamo ayay ku leeyihiin dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Heerka ay maanta taagan yihiin, dadaalka dheeriga loo galay ayay iyaga kay laba jibbaareen ee muujiyeen dhallinyaronimadoodii iyo soomaalinimadoodii. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Horumarka Soomaaliya cid walboo samaynaysana waa soo dhawaynaynaa haddaan nahay maamulka iyo madaxda qarankaba. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha Warta Nabadda oo garoonka maalintuu siduu ahaa xaaladda adag oo ku jiray dhexda u xiratay, u istaagtay si isxilqaan ah inay geedaha ugu goyso ee heerka maanta uu taagan yahay ee gaarsiisay guddoomiye Zeynab Xaabse. Aadaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulkeenii shaqada wanaagsan aad garoonkan aad ka qabatay iyo doorka aad ka muujisay.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, sidoo kalena sheegtay in dhowaan dhalinyarada maanta ay keeneen garoonka ee ka timid dalka dibadiisa ay la ciyaari doonaan degmada Dharkeynley oo dhowaan ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa gabogabo intii loogu talagalay. Waxaa noo haray waa saacaddii digitalka ahayd qaybtaas iyo kuraastii VIP-da la dhigi lahaa iyo rooggii oo ah standard caalami ah oo ay FIFA approve garaysay oo la keenay xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka cayaaraha fududna lagu asteeyey. Magaalada Muqdishona waxay soo gaarayaan 8-da Janaayo haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaa naga xiga wax ka yar hal bil dhammaystirka garoonka, korontada iyo xafiisyadana waa hadda sidaa soo aragteen oo aan dhammaan olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba ay noqonaysa halka aan ku howlgeli doono haddii Allaha awoodda la oggolaado. Marka waa dedejinaynaa. Waxaan rabnaa shalay sanadkii hore qaabkii aa ugu timaadeen qaab ka duwan oo gabagaba ana inaad maanta kala kulmaysaan annagoo ku wada faraxsan.
Garoonka Stadium Muqdisho ayaa la dhisay 1978-dii, waxa uuna ka mid yahay garoomada ugu weyn qaaradda Afrika. Haddana waxaa muuqata in rajadaasi dib loo soo celinayo. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, aad ay umahadsan tahay Maa-ida. Shirkii aragti wadaaga ee Soomaalida ee ka socday dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimada dalkaasi ee Jabuuti, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Wariyahana Mikaaiil Rashiid Bare ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Shirweynaha madasha aragti wadaagga Soomaalida wadamada Geeska Afrika oo maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey guriga ummadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kan waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka dastuurka iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee Soomaalidu ay ka degto wadamada Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey Cabdirashiid Xaashi oo isagu ah madaxa hay-adda Heritage, waxa uuna goobtaasi ka sheegay in guula laga gaaray muddadii kulankani uu socday, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey shacbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Iyo sidaad macadka iyo aragtida la nimid u taageertay dadka Soomaaliyeed oo 200 ku dhow adduunka isaga yimidna, markii diyaaradda kasoo degeen ilaa maanta runtii maamuus iyo walaalnimo iyo gacaltooyo lagu soo dhaweeyey, inaan mahadnaqaas kuu soo jeedino adiga Jamhuuriyadda Jabuuti waan ku bilaabahayaa.
Daaduunka Soomaalida dunida maashaysay daalaadhaceedii waxay daana qaban weyday si kastoy u dalanbaabidoo xumaha loo dayrsho. Dowladda Jabuuti iyo intuu geeladaa dehiyo dabku kama baktiin oo nal bawdaaran weligeed.
Waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey Cabdiraxmaan Cayntee oo isagu ka tirsan hay-adda Heritage.
Arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah: kow, nabadda Geeska Afrika; labo, arrinta Somaliland; saddex, horumarinta kartida ummadda; afar, ganacsiga; shan, siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaan gobolka; lix, kaalinta dhallinyarada. Mawduuca koowaad, shirka waxaa lagu gorfeeyey xaaladda amni ee gobolka iyo doorka ay dadka Soomaalida ah ka qaadan karaan nabadeynta geyiga. Madasha waxay ugu baaqaysaa hogaamiyeyaasha Soomaalida ah inay dardar geliyaan nabadeynta dadka iyo deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ugu dambeyn halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa ay Soomaalidu Ilaahay baa ku abuuray dhulkani, ku abuuray Geeska Afrika dhammaantiis. Dadkaasi waxa weeyaan dad isku xidhan, kala maamul ah, laakiin codkooga iyo tayadooda iyo dadaalkoogaba dunidoo dhan ay ogtahay.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaanu waraysanay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Siciid.
Xornimadoonkii ilaa iyo hadda waxaa laga fikirayay Soomaalida iyo Soomaalida meel walbay joogto sidii lagu midayn lahaa, inaynan noqon ummad la yidhaahdo way jiri jirtay, ee la yidhaahdo ummad waxaan nahay qayb ka qaadatay maxaan dhahdaa horumarka iyo dib u dhiska iyo maxaan dhahdaa la jaanqaadka siyaasadaha caalamka iyo maabkan East Africa, mise annagu hadda aan Ilaahay uu nagu manaystay inaan ku noolaanay Geeska Africa la yidhaahdo.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo soo xiray tababar lagu baranayo xirfadda kaamirada, una soo xiray ilaa 15 gabdhood. Waryaheena Aamine Xaaji Aamine Xuseen ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
15 gabdhood ayaa muddo 10 maalmood ah waxaa la barayay xirfadaha kaamirada, sida habka sawirada loo qaado, qaabka muuqaalada loo duubo iyo habka loo jarjaro. Gabdhahani ayaa tababarka wax badan ka faa'iiday muddadii uu socday. Maanta ayaa Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socda safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo tababarka gacan ka geystay, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, ururka saxaafadda iyo maamulka Hong Kong iyo marti sharaf kale.
Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed Farxiye Maxamed Kheyre. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Siraaji oo ah agaasimaha Home Connect, maadaama tababarka iyagu ay ka shaqeynayeen.
Guulay noo tahay, farxaday noo tahay in 15 gabdhood ay xirfadda kaamirada ay wax ka bartaan, ugu yaraan ay wax u bilaaban yihiin, gabadhu iskuday ay sameyn karto. Waa run, shaqadani waxay ahayd shaqo gaab ah gabdhaha saxafiyiinta ku yar. Waagii aan sameynaynay daraasadda oo muddada 2da sano aan ka shaqeynaynay intaynaan soo bandhigin, waan xasuustaa waxaan ku wareegnay dhammaan gobolada Soomaaliya xarumaha warbaahinta marka aan sameynaynay baxthi ku aadan howlaha ay qabtaan gabdhaha saxafiyiinta, doorka dhanka warbaahinta, caqabada haysato.
Gabdhuhu waa sad ogtihiin waa lafdhabarta bulshada. Mihnada saxaafadda waxay ka qaataan door muhiim ah oo u baahan in la dhiirigeliyo lana taageero, tababar joogto ahna lagu wado markasta. Baahida loo qabo barnaamijyada noocan ah ee lagu horumarinayo xirfadda gabdhaha iyo guud ahaan saxafiyiinta oo idilne waa mid joogto ah oo aan lagu soo koobi karin hal tababar iyo laba tababar midna aan lagu soo koobi karin.
Duniye Maxamed Carshaan oo bulshada rayidka ka mid ah ayaa bogaadisay tababarka iyo dadaalada haweenka saxafiyiinta. Marka laga yimaado bogaadinta, waxaa hadallo halkaasi ka jeediyay James Ryan oo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha waxbarashada.
Oo aad sii gudbisaan 15-kan waxay gaari karaan kumaakunay gaari karaan oo profession oo ka faa'iidaysan karo professionkooda. Marka waxaa waaye farxaddaa iga badatay, yaa layla yaabin, waxa waaye waa soo dhaweynayaa.
This is a partner of the Somali government and the Somali people, and we know that all of these changes that Somalia is going, there are changes that have been demanded from the Somali people. They're expected by the future.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Isaaq, isagoona ku dhiirigeliyey in gabdhuhu ay noqdaan kuwo kasoo muuqda casharadii la baray, sidoo kalena halkaasi shahaadooyinku guddoonsiiyey.
Waxaan rabaa trainingkan maanta la idiin soo xiraayo waxqabadkiisa kulankan maanta dhammaanaya inuu kasii bilowdo oo aad sii bilowdaan, aadna kusii dhiirogelisaan gabdhaha saaxiibadiina ee fieldigan idinkala shaqeeya in iyaga ay isa sii dhisaan, sidaad hadda halkan chance-ka Home Connect SWJ ay idin siisay safaaradda Maraykanka, iyaga aysan helin, nasiibka aysan u yeelanin. Waxaad halkan ka faa'iideen paperada iyo cashirada la idin siiyey inaad la wadaagi doontaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa tahay, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu soo gabagabeynayay shaqooyinkii sanadkani ee xajka. Waryahana Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kulankan ayaa ah mid lagu soo gabagabeynayay shaqooyinkii xajka ee sanadkan, waxaana soo qaban qaabiyey wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ka qaybgalayeen shirkadaha diyaaradaha ee qaada xujiyada sanadkan, culamaa udiin iyo marti sharaf kala duwan. Sheekh Cabdiqaadir Somo oo ka mid ahaa guddiga kormeerka ayaa uga mahadceliyey wasaaradda iyo ganacsatada Soomaaliyeed sida uga shaqeeyeen u adeegidda xujiyada Soomaaliyeed.
Oo rabaa inaan kelimad yidhaahdo, wasaaradda way dadaashay, laakiin waa inay hore usii laabtaa ballanqaadadeedii wixii ka dhinaa oo dowladda Sacuudiga ay ka gaabisay ama juhdi ku gaabtay ama waqti ku gaabtay, ay ka mid tahay in Mina daakhilkeeda la galo, in lagu dadaalo sanadkan. Sanadkii hore dii 160 lasoo saxiixo, in 100% sanadkan lasoo saxiixo.
Mukhtaar Xaamud oo ku hadlayay afka shirkadaha ayaa ku ammaanay wasaaradda sida ula shaqaysay, islamarkaana loo fududeeyey in xujiyada Soomaaliyeed ay acmaashooda gutaan sida loogu talagalay.
Wasaaradda arrintaa ka shaqaysay, bangiga ku bangiyada dhowr ku dhiirigelisay, ilaa dhowr bangi, Premier Bank waxay ku dhiirigelisay qoraalka sidaan ku arkaynay iyo IBS, laakiin IBS ku guulaysatay. IBS na waan u mahad celinaynaa 1001 jeer shaqadii wanaagsan ay qabteen oo banking systemka ahaa oo aad iyo aad u fiicnaa, oo hantidii halkan inaan dhignay Sacuudiga toos accountka igu dhacday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuwow ayaa sheegay in wasaaraddu ay waxyaabo badan ka qabatay arrimaha xajka iyo maamulidda nidaamka shirkadaha daabula xujiyada Soomaaliyeed.
Shaqaa naga dhexaysay waajibaad alle aad baan kulleyba ay raadka aan bilowga aan u noqonnay jecelnahay in aad ummadda Soomaaliyeed ee ba'day. Waxaan garanaynaa xajka noogu horreeyay aniga wasiiru dowlaha waxaa laga yaabaa inaan aragnay meelaan degnay inaan weyne ay Boorsooyinkan meel ay ku kala dhacaan iska dhaaf dadkii kale xalkooda meel ah. Xaaja meesha ka bilaabataan aada u garanaynaa in dowladda iyo systemka la helo nidaamkan hadda aan ku dheganahay oo bicsida la leeyahayna runtii shaqada waajibkeeda ma qabsoontay oo ma naga qabsoontay xaggeenna wasaarad ahaan oo wixii annaga xaggeenna lahaa inaan wax ka qabanno, waxaan qabnaa inaan wax ka qabanno.
Gabagabadii ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadihii diyaaradaha ee sanadkan xujiyada Soomaaliyeed qaaday. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad ay u mahadsan tahay Deeqa Abuukar Jino. Warbixinta warkaas waa Cabdiqaadir Cali Axmed ayuu ahaa. Haatana wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegtay iskuulka Salmaan Alfarisi faraciisa degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Iskuulkaasi ayaa ardayda dhigata iyo ardayda kaleba waxa ay wax ku baran doonaan si bilaash ah ama lacag la-aan ah waxbarashada iskuulkaasi. Wariyahana Deeqa Abuukar Jino ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Iskuulka Salmaan Al Farisi X Kamaaludiin ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa maanta la wareegay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoona ardayda dhigatay iskuulka loo xaqiijiyay in si lacag la'aan ay wax ku baranayaan. Ciriiriga xagga dhaqaalaha ka jira qoysaska Soomaaliyeed qaarkood ayay wasaaraddu sheegtay in xil gaar ah iska saartay inta iskuul ay la wareegeen ay yihiin in si bilaash ah wax lagu baran doono.
La wareegistaasi waxaa macnaheedu yahay meelaha ay ka jiraan cidhiidhiga ama dhibaatada maaragtay aan isleenahay waxaa ka jira culays xagga dhaqaale oo maaragtay ardaydu ay u baahan yihiin ama waalidku ay u baahan yihiin in laga kaalmeeyo, inay wasaaradda waxbarashadu ay xil iska saarto si maaragtay carruurtaasi ay usii wataan maaragtay waxbarashadu.
Dhinaca kale, waxa uu agaasimaha guud sheegay in dib u habeyn ay wadaan diiwaangelinta dugsiyada dalka.
Caruurta iyo maaragtay iyo waalidiinta deganiba ay ogaadaan laga bilaabo maanta iskuulkani inuu yahay lacag la-aan, in maaragtay dib loo habeyn lagu sameyn doono xagga tayada waxbarashada oo qayb ka ah ee geedi socodka lagu jiro ee dalka lagu jiro in maaragtay waxbarashadiisa dib loo habeeyo.
Wasaaradda Waxbarashada ee dib u celin iyo xaqiijin ku wada waxbarashada dalkeena, waxaana fursad waxbarasho dib u helaya carruur Soomaaliyeed oo aan waalidkood awoodin in waxbarasho lacag ay ka bixiyaan. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aaday u mahadsan tahay Deeqa Abuukar Jino. Haatana guddiga horumarinta adeega bulshada iyo warfaafinta ee golaha shacabka ayaa iyo aqalka sare baarlamaanka ayaa wadatashi waxa ay xubno ka socday dowlad goboleedyada ay kala yeesheen ku aadanaa hindisa sharciyeedka xeerka saxaafadda ee Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kulankan la tashiga ah guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta, dhaqanka, golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay la qaateen xubno ka socday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala. Waxaa looga tashanayay hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda. Furitaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna u mahad celiyeen guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadamada, warfaafinta, dhaqanka, golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka uu ku casuumay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta, dhaqanka, golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa xubnaha kulanka lagu casuumay ka codsaday inay fikirkooda ka dhiibtaan hindis sharciyeedka xeerka saxaafadda, maadaama sharcigan uu yahay kii lagu dhaqi lahaa.
Waxaa waajiba in lagala tashto hindis sharciyeedka hadba qaybaha ay khusayso ee bulshada rayidka, bulshada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaa darteed waxaan maanta u ballansannahay in aan dhagaysanno aragtidiinna iyo soo jeedintiinna ee ku aadan wax ka beddelka hindis sharciyeedka.
Mudanayaal iyo marwooye, waxaad ii oggolaataan inaan wax yar ka xuso xeerarkii uu soo maray xeerkan warbaahinta. Xeerkan waxaa lagu diyaariyey magaalada Baydhabo 2006dii. Xeerkani 2006dii ilaa 2015kii wuxuu soo maray ilaa shan wareeg oo wadatashi heer dowlad goboleed iyo in ka badan 20 kulan, shirar aqoon isweydaarsi iyo shirar aqoon isweydaarsi la iskugu yeeray daneeyaasha warbaahinta, laguna qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Goobta ayaa qodob qodob looga aqrinayay islamarkaana looga hadlayay xeerka saxaafadda. Guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadinimada, warfaafinta, dhaqanka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hindi sharciyeedkan xeerka saxaafadda kala tashaday qaybaha kala gedisan ee saxaafadda, iyadoo xeerkan ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliyana uu soo ansixiyey. Haatan ayuu xeerkan waxa uu hor yaalaa golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan warka inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Kulan lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda tahriibka laguna dhiirigelinayo shaqo abuurka dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahana Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo lagu xusayey 18-ka Diseembar oo ku beegan maalinta loo aqoonsaday tahriibayaasha adduunka, taasi oo wacyigelin looga sameynayay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii tahriibka looga joojin lahaa, islamarkaana shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Macadka Hano Akademi oo kaashanaya Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay-adaha ganacsiga ee ka shaqeeya dalka, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha tahriibka iyo mas-uuliyiinta bangiyada ka howlgala caasimadda. Madaxa Macadka Hano Akademi, Sacdiyo Siyaad, ayaa ka hadashay sida looga hortegi karo tahriibka iyo qaabka shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada rabaan inay shaqaystaan ayagoo suubinayaan iskooda, qalab ayaa loo gadayaa. Qofkii gabadhii cilaansaar iyo makeup taqaano, qalab baa la siinaa, tababarkaas haysato. Macadka Hana Academy tababaro badan ayuu dhiibaa.
Xasan Maxamed Guutaale, agaasimaha waaxda tababarada iyo farsamada gacanta ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, iyo Cumar Xuseen Caliyow oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa si wadajira ugu hadlay sida shaqo abuur looga samayn lahaa dhalinta Soomaaliyeed.
Waxaa wasaaradeenna uu Wasiir Sadiiq wasiirku u yahay ay isku dayday, fulisay in rugta ganacsiga Soomaaliyeed, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ay xiriir la samayso ku saabsan qaabka ugu fudud ee dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalanjabiyey ama dugsiyada sare ka soo baxay shaqo loo siin lahaa.
Markaan usoo noqdo siyaasadda daryeelka bulshada, waxay dabooleysaa dhammaan qofku markuu dhasho, xilliga uu dugsiga gaaro, xilliga uu qaangaaro waxbarashada u baahan yahay, xilliga uu shaqada u baahan yahay garab in gacan lagu siiyo, ilaa iyo xilliga howlgabka uu gaaro.
Maamulaha xafiiska xiriirka hay-adaha Premier Bank, Maxamed Cali Aadan, iyo maamula ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Bank ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshe loogu samaynayo shaqo abuur dhallinyarada Soomaaliyeed.
Annaga ma aan sameyno iyo waxyaabo kaloo badan oo bangiga istaraatiijiyadiisa xagga shaqaalaysiinta iyo xagga social responsibility-ga uu bangiga uu ku jiraa, wuuna ka shaqeynayaa. Waxaa jira istaraatiijiyado badan oo bangiga dejinayo.
Dadkuna dadkii waxay ahayn CV-yada noo keensaday oo horena u haynay. Waxaa ka baastay 15 qof. 15-kii qof oo soo baastay yaa interview la mariyey, oo lama oran karo 50 buu keenay, ha laga reeba kanaa 90 keenay. Intii 50 ka sarreysay waxay noqotay 15 qof. 15-koodii baa interview la mariyey. Runtii waxay ahaayeen dad dhallinyaraa oo markaan idiin sheegno Aad la yaabaysaan, waa arki kartaan haddii aan la idmo.
Muddooyinkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay waday dadaalo dib loogu soo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala caalamka, kuwaasi oo tahriib ku tegey waddamo badan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu soo gabagabeeyey wadatashi ku aadan doorka xoojinta haweenka ee dhismaha Galmudug. Maxmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay isugu yimaadeen haweenka xilalka doonaya, kuwa soo qabtay iyo sidoo kale kuwo dhiirigelin ugu yimid, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna ahaa dhiirigelinta haweenka doonaya in ay ka qayb galaan siyaasadda Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada cusub ee soo socda, kuwa oo xilidooda hadda lagu howlan yahay. Haweenka ayaa waxa ay kulamo la yeesheen intii shirku uu soconaya wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Kulanka ayaa gabagabadiisa maanta waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenkii muddada shirkan uu u socday.
Haweenka halkan fadhiya waa haweenkii musharaxiinta u ahaa baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dhismaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Aan rajaynayno si qurux badan inuu noogu dhismo maamulkani oo ummaddu raalli ka wada tahay. Waxaan maanta idinku yeernay odayaasheenna guurtida, ugaasyadeennii iyo suldaamadeenii iyo boqoradeennii haddaad tihiin, oo idinka codsanaynaa annagoo ah gabdhihiinnii shalayna xilalka hayay, maantana u tartamaya.
Codsiganaga iyo baahidanada inaad wax ka qaban doontaanna oo waa u malaynayaa. Marna waa baryo, marna waa idinku canaananaynaa, marna maxay ahaydtay si hoosaan wax isugu sheegaynaa. Marka waxaan rabaa inaa maxay ahaydtay arrintaas aan la dhayalsan, laga dhigin wax fudud iyo wax la iska yiri.
Waxa weeye gabdhuhu waa hal mid. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in gabdhaha xaquuqdooda aad u oggolaataan. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbarata, oo bulsho waxbaratay. Wiil waxbartayna waa shaqsi waxbartay. Marka gabadhii wiilku saasay u kala dheeryihiin.
Odayaasha dhaqanka oo gabagabada shirka ka soo qayb galay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in haweenka loo ogolaan doono doorkooda, ayna kasoo muuqan doonaan siyaasadda, gaar ahaan xildhibaanada cusub ee lasoo xulayo dhowaan. Waa kan mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo shirka maanta gabagabadiisa kasoo qayb galay.
Waxaanu idin leenahay annaga dumarka Soomaaliyeed xurmo aad u ballaaran baan yaanu haynaa, xurmo aad u ballaaran. Waan idin roonaan doonaa, waanu ognahay oo xagga ragga waad ka laabxaarantihiin ama soomaalinimada waad uga dhowdihiin. Waxaan idinku gubaabinaynaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Galmudug ha noqoto iyo midda baalkii Soomaaliya ha noqotee, ka qayb qaata. Haddaad isku duubnaataanna wax badan baad naftiinana tari doontaan, ummadda Soomaaliyadna aad tari doontaan. Marka inaad ka guurtaan hanaanka qabiilkoo idin ragaadiyey iyo waxyaabaha dib u dhaca, danihiinana aad qabsataan. Annagu ka aabbayaal ahaan, insha Allahu qaadir, koontada aad leedihiin waan ku dadaali doonaa. Waxaa weeye inaad soo kobcdaan oo wax ka badan heshaanna waa idinkula shaqayn doonaa, insha Allahu qaadir. Inaanu idinka dililo qalbiga ma rabno, si aan macaanayn inaan idinla hadalna ma doonayno. Waxaa weeye sidiinana bulshada inta wax garanaysaa waxa aad tihiin bay yaqaanaan.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag. Howlwadeeno ka tirsan guddiga qaran ee dib u heshiisiinta ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee ka socda goobaha danta guud. Waryaheena Maa'idaha Muxudiin Dhiblaawe ayaa warkaasi noo haysa.
Ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo madxafka qaranka ayaa waxaa maanta ka qayb galay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Waxaa madxafka ka muuqata howlaha dhismaha ah ee muddooyinkan ka socday. Shaqaalaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo saaka si weyn uga qayb qaatay dhismaha madxafka qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dalkooda ay gacantooda ku dhistaan.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed oo u badan odayaal oo macquul ah oon dalkooda iyo dadkooda hagar ka gelin, si fiican u dhisay shaqadii iyo waajibaadka loo egmaday. Waxaan ku faraxsannahay inaan sida tan hadda ood arkaysaan aan u qabanno oon u dhisno meeshaan. Maalintaan bilaabayna sa ahayd waad ogtihiin, maantana sida ay tahay waa u joodnaa, isheenna haysa, alxamdulilah. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu intaana soo gaarsiiyey.
Sayid Cali Cabdi Muxudiin, xogayaha maamulka iyo maaliyadda guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha guddiga ay mar walba diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka.
Dabcan wax ka fiican ma laha, dalkaaga dhiso wax ka fiican ma laha. Madaxdii arrinkaasi soo qabanqaabisay ee ku soo fikirtayna waa u mahad celinaynaa haddaan nahay guddiga dib u heshiisiinta qaranka, sida madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Ilaahay mahaddiisi waaye. Waxaana diyaar u nahay wareegga 10aad oo aan filayo inuu noqon doono kii ugu dambeeyo gebagabada inaan ka soo qayb galno.
Madxafka qaranka oo ka mid ah meelaha lagu dhisaya barnaamijka Isxilqaan waxaa hadda ka muuqata in muuqaal ahaan ay wax iska bedeleen dhismaha madxafka. Maciida Muxuudiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, warkii oo caawa in kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba daawadeer waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.